Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamayaa, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaa uga hadla Jimco Kariina, idin leeyahay jimco wanaagsan. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay wadanka nabad Allaha nooga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaa madaxda Ilaahay dariiqa mustaqiimka Allah ku toosiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa dowlad caadil leh. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed bageeda burcad Allah isku mariyo. Ilaahay waxaan ka baryaa qof walbo Soomaaliyeed caafimaad iyo wanaag insha Allah Ilaahay inuu siiyo. Ilaahay inta israaqada ku dhiban israaqad xalaalo oo xaaraanayn Allah siiyo. Inta bugta Allah caafiyo. Inta yacni dhibaato tabahaysa Ilaahay dhibaatada Allah ka dulqaado. Marka waan idin salaamayaa, jimco kariina idin leeyahay. Intaas waa ducodii. Ilaahay wadanka hanoo badbaadiyo. Ilaahay aqiriya adduun Allah na xafido insha Allah bidnillaahi kariin. Inta owlaad lehna owlaad saalax Allah sii, inta lena Allah u wanaajiyo insha Allah, ubad saalax Allah ugu dhigo. Waa idin salaamayaa Soomaali weyn. Marka waxaa idin leeyahay, waxaan rabaa inaan uga hadlo arrimaha beryahan meelaha socsocday. Marka hala soo dhawaado insha Allah bidnillaahi kariin arrimihii siyaasadaha. Jimco wanaagsan, jimco kariina idin leeyahay. Jimcada kheyrkeeda Allahna waafajiyo. Waqtiga dambaa lagu jiraa. Ilaahay cumrigan ku yacni ku cinda qaadano oo dariiqa mustaqiimka Ilaahay nagu toosiya Allahna siiyo. Ilaahayna xaaraanta iyo xumaanta Allaha naga dheereeya insha Allah bidnillaahi kariin. Shaydaanka Allaha naga xijaabo, sharta Allaha naga xijaabo. Inta muslina oo ummadda Soomaaliyeed ku jirta Ilaahay caafimaad iyo cumri iyo cibaado suuban iyo khaatimo suuban Allaha siiyo insha Allah bidnillaahi kariin. Waa waqti dambo oo casirkii hadda casirka la adabay. Marka Ilaahay inkastoo beyd yacni Baytal Amaana joogo, dhulkuu Ilaahay ku tilmaama Ardil Amaan Sacuudi Carabiya. Marka intaas waa ducodii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa qofkii caafimaad darahaas Ilaah caafimaad kheyr qabo, qofkii insha Allah bidnillaahi kariin, qofkii Ilaahay yacni wax allaalo wixii ay qofka Soomaaliyeed oo cariiriyaha Ilaahay inuu cariiriga ka bixiyo, qofkii israaqad xumahaas israaqad waasaca inuu Ilaahay siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaa walaalo isjecel oo isku soo gurmada Allaha naga dhigo. Intaas waa ducodii. Maadaama jimcada ducada dambe la aqbalo insha Allah, Ilaahay hanoo aqbalo. Ilaahay wadankana Allah hanoo hagaajiyo. Ilaahay dowladda dowlad fiican Allah nooga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaa cadowga Allah naga qabto. Ilaahu shasheeya Allah naga qabto. Waxaan leeyahay, waxaan rabaa Gado, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allah shala waa la duqeeyey, saddex qofoodaa ku dhimatay sida la sheegayo. Dowladii Kenya sida caadada ahayd dowladda Kenya duqeysay. Marka dowladda Soomaaliyeedna kolley way ka warqabtaa. Marka waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Xasan Sheikh, adigaa dalka u dhaaratay, adigaa yacni beri ka maalin lagu weydi doonaa. Marka inay dowlad shisheeyana duqeyso, yacni mas-uuliyadana adaa hayso insha Allah, jawaabna ayadaa laga filahaa. Waxaan rabaa inaan uga hadla arrimaha siyaasadda. Ani waa faraxsanaha maanta. Waxaan ku faraxsanahay gobolada kasoo jeedo oo degaankayga rasmiga yahay, yacni waxyaalaha wanaagsan oo sharaf leh ah kasoo baxayo. 15 sano calanka Soomaaliya iska daaya, dugsi qur-aan meelaanan laga yacni laga dhigin oo dadkii ka qaxeen oo magaalooyinka deriska ku qaxeen, ilaa Xamar iyo Boosaaso iyo Hargeysa u qaxeen ubadkooda siday yacni diinta qur-aanka u baraano. Dugsiyadii laga mamnuucay amaanta calanka babahaay, calankii Soomaaliya oo la yaqiino shan geesoodka ahay ayaa ka babaay oo Ceeldheer ka mid tahay. Marka tuulooyin badanne dadka nafisay heleen, beerahooda inay kusoo laabtaano, inay fashaano, inay yani cadowga nabadiidka laga dulqaada. Mahadaasna waxaa u celiynaa dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, ciidanka qalabka sido. Waxaan leenahay Ilaahay yacni jisadiina Allaha idin siiyo. Ummadda Soomaaliyeed haddaanana meel walbo qof walboo dhibka ku haayo waa inaa yacni.
Ilaahay wuxuu yiri, qofka addoomankayga hadday ayaku isku mahad celin, ana ima mahad celshaan, uu yiri. Marka Ilaahay qofkii bili-aadanka uu mahad celshaa, Ilaahayna uu mahad celsho. Mahaddaas Ilaahaa leh ee ka sukuuno dowladdaa leh. Marka waxaan idin leeyahay, waxyaalaha fiican in dowladda laga sheego, waxyaalaha xunna laga sheego. Hadda sida musuq maasuq oo kalo, musuq maasuq in lala dagaalamo way fiican tahay oo meel malo lose. Musuq maasuq waa inuu madaxweynaha asi iska bilaabo oo asiga gurigiisa ka bilaabo. Xasan Sheekh Maxamuud asigoo caruurtiisa iyo naagahiisa iyo intuu mas-uulka ka yahay, waa inuu dowladda ka dheereeyo oo uu awoodda ku takrafalan oo xukunka usiga asaahaya dadkiisa oo ka buuxinin. Marka musuq maasuq in lala dagaalamo waa la rabaa, beesada dadweyneha inaan la dhicin waa la rabaa. Yacni waxyaalo qaldanaa jiro, waxyaalahaasoo kale waa lagu dhaliili karaa. Madaxweyne, waa ku qaldan tahay. Madaxweyne, la dagaalan musuq maasuq, la dagaalan qofka xadayso, la dagaalan. Yacni annaka waa kugu taageerayna ilose adiga waa adigoo gurigaada musuq maasuq ka muuqdo. Musuq maasuqa la dagaalama haddaad tiraa, cidna ku sadaqi mayso. Kow adiga inaa iska bilowda waa oo shaqada, yacni adigaa reer Xasan Sheekh ugu jiro, mushaarkaadaa kafiya reer Xasan Sheekh. Marka inaa awoodda ku takrafasho, yacni lagaa yeeli maayo. Walaalkay iyo adeerkay iyo eedaday iyo abootaday waxay dhashay, waxaa wax lagaa yeelayo ma aho. Ani taa waa madaxweyne waa ku dhaliilaya. Madaxweyneha waxaa ku taageerayaa inuu maanta Hirshabeello, dhulkan laysku yiraaho, iyo Galmudug, yacni in aad nabadiidkii intii ugu badnaa laga dulqaaday, inta kalena la dhamaystiri doono insha Allah bidnillaahi kariim, ilaa Koonfur Galbeed iyo meeshixay ahayd. Marka dadka Soomaaliyeed waxay fahmi la-yihiin oo la fahmi la-yahay oo yacni qalad iyo sax la fahmi la-yahay waxay tahay, war madaxweynaha wuxuu ku saxan yahay ku taageero, wuxuu ku qaldan yahane yacni iska daayo. Annaka tiimkii hore ayna Farmaajaan taageersanay. Ani ilaa waagada Farmaajo waa taageersanahay, ilaa waagadan Farmaajo waa taageersanahay. Oo ma yacni Farmaajo wuxuu rabayaa meel fiican uu yimaado oo doorashadu markuu soo galo, yacni meel fiican inuu yimaadaan jeclahay oo beri u ololeeyo. Oo waxaan jeclahay haddii nabadiidka la saaray Xasan maanta uu saariyo Farmaajo, wuxuu imaaha meel nabadiidkii ka maqan yahay, arrinta hore oo uu wadi karo haddii calafkiisa Ilaahay ka dhigo oo mar labaad inuu soo laabto. Marka insha Allah bidnillaahi kariim, waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa in aqliga laga shaqeeya. Xasan Sheikh wuxuu ku xun yahana waa sheegayaa, wuxuu qabtana waa sheegayaa. Dadaa marka waxay samaynayaan Xasan Sheikh beeshuu kasoo jeedo, yacni waxyaalaha goboladooda laga qabto ay waxay mucaaradayaan Xasana madaxweyne. Ani intaa kasoo horjeeda intaas waay. Ani waxaa idin sheegayaa, Soomaali Maxamedey, annaka nafisaan helna haddaananay Shabeellada Dhexo iyo waxaanana Hiiraan iyo Galmudug. Yani maanta alxamdulilahi, shukra rabbilcaalamiin. Marka waxaa idin leeyahay, saddex walxaatu deel ku taal hadiidin waa daantayna good ee saddex walxaatu deel ku taal hadiidin waa daantayna guud. Ardowladaya dadaalka ay wadaa hadiidi waa daantayna guud ee dowladaya dadaalka ay wadaa hadiidi waa daantayna guud. Ee midda kale aan idin leeyahay, midda kalo waxaan idin leeyahay, doorasha dadweynaho wax doortaya hadiidi waa daantayna guud, dadweynaho wax doortaya hadiidi waa daantayna guud. Horti nin ku diilo ku diidanay, horti laga durja hadiidi waa laga durja. Yacni nin diintaada, yacni nin ku diidan oo Shabaab la yiraaho oo yacni ayaa laga durjiha. Marka hadiidin. Midda kale, nin ku dilo ku diidanay hadiidin alaga durja ee ninku dilo ku diidanay.
Horti diintaada ninkii kugu diidanay ee ku dila ayaa laga doorja. Yacni nin masaajid wax ku gubayo, shacabka Soomaaliyeed hoobiye inta kusoo tuuro guryahooda ku dilayo, shacabka Soomaaliyeed suuqyada ku qarxihayo, ee diintaada kugu diidan iyo dadnimadaada iyo wanaagaada, ee haddana diinkuu sheega ayaa lagaa durjiya. Marka ee diintaada ninka kugu diidano kudihi waxaara diintaada ninka kugu diidayo ee ku dila laga durja, ardiintaada ninka kugu diidano ee ku dila laga durja. Marka hadiidin diintaada ninka kugu diidan, yacni nin masaajid gubayo, wax gubayo, diin ma wato, diin ma wato, ee adigoo ku diidan yahay diintaada shisheeye iyo wixii soo adeegsadaba. Marka ani waxaan idin leeyahay, dowladda Al-Shabaabka waan ku taageersanay inay la dagaalanto musuq maasuqa ee la dagaalamaysana, waa ku taageersanay. Ilaso kow madaxweyneha inuu gurigiisa ka bilaabo, waa inuu dadkiisa ka bilaabo, waa inuu yacni asiga iska beri yeelo, kabacdi markaasaa dhegaysanayna. Waxaa leeyahay lafta hoose oo ka dhashay Mataan Cabdullane, waa baraarugteen, waan idii arkay, waana idin hambalyaha. Barakicista socoto, shirkadaha socdo, dhulka Mataan Cabdullo, goofaha Mataan Cabdullo ee ku heeraarsan magaalada Muqdisho, waa inaad sharuuc u samaysatiino, waa inaad guddi u samaysatiino. Waa idinku taageersanahay, waa idinku taageersanahay. Waa inaa yacni xataa haddii dhul la bixihaayo oo dhul dowladda la siiya, waa dhulka in la sharciyeeyo, la yiraa waqtigaasa haysa kartaa, waqtiga kalena waa lagu cusboonayhaa. Ma oho inaa yacni layska dhiibo goofaha shirkado dadka barakicihayo, shirkado inay yacni dhul inaana dhullaa weyn naqatino oo usoo kaba gasheenaa jiro. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee goofaha leh, ani waxaan leeyahay baraarug sameeya, isku xirma, guddi wada tashta sameysta, guddi oo guddi hoosaad sameysta, mid sara sameysta oo muduloodoo dhan ka dhexeeyo. Kabacdi duqa magaalada Muqdisho asigoo guddigaas wax soo saxiixin nusboos xataa bixima karo, hala soo saara. Ani waa idinku taa, waa idinku hambalyaa inaa maanta baraarugsantihiin, dhulkiina boobitaanka ku socdo, dadka shirkadaha wato, yacni inaa iska celisiino. Ilaan waxa waaye dadka waa laysbarakiciha, yacni lacagaa lala ordayaa, waxaa lala ordayaa. Marka inay iska ilaaliyaan taas waxaa leeyahay waa idinku, yani waa idinku hambalyaha. Waxaan idin leeyahay naba dhulkiisoo le. Waxaa rabaa midda Hiiraan. Hiiraan Xawaadle Maxamed waa hadleen. Waxaa leeyahay waa mahadsantii odayaasha Xawaadle Maxamed, sharaf iyo wanaag iyo qaymiyaa leedihiin. Abgaal waa isla wada dhalateen, waa isku degaan, abtiyo eestinana leeyahay. Waxaan leeyahay hadal wanaagsanaa idinka soo baxa, aa wada hadalna aan heshiina waaye. Shalay annaka idiinlama dagaalin, dhibaato idiima geysan. Dad dhahay waan arkaya odayaasha oo Abgaal markay hadleen Al-Shabaabaa soo adeegsaday iyo halkaa yacni ka baxayo. Adeer, meeshaan waxa ma aho, yani meelaha joogtiin wadamada shisheeye ee westernka iyo meelahaas ma aho. Meeshaan Soomaaliya la yidhaahaa, Al-Shabaab layskuma adeegsado. Yani Al-Shabaabaa soo adeegsada odayaashii hadleen, dadkii yiraa qalad qalad qaladay ku hadleen. Waxay rabaan inay dab kiciyaan, waxay rabaan inay Xawaadle iyo Abgaal iska horkeen. Xawaadle iyo Abgaal way isiqan, weligoodana jiiraan aa jiran, weligoodana laysku dhex jiro, Soomaaliya oo dhan aana isku dhex jirto. Waxaan leeyahay mana laysdagaali doono insha Allah bidnillahi kari. Xilligii dagaalka waa laga baxa, xilligii qalinka ayaa lagu jiraa. Qof walbana tabashaday qabto waxaa loo keenayaa. Dad dhahayaan arkay Xawaadlo waa la dulmiyey oo dagaamankiisii waxaa lagu dulmiyey. War Xawaadlo dad baa la degan Hiiraan. Haddii Abgaal iyo Xawaadlo way isdulmiyeen laleeyahan, Abgaal toddoba degmo ayuu ka degaa Shabeellada Dhexo. Qabiilka ugu dhul weyn waa Abgaal Ismaan. Marka haddii laysku haasto, muxuu Ilaahay kuu badiyey? Ma haddii laysku haasto, maxaa degeemakaas u degan tahay? Waa.